Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ahaa een ku eegeynay maalmahan ba aad sugayseen. Waa barnaamijkii shanta gabdhood ee Soomaaliyeed ee ugu caansan YouTube-ka uguna lacagta badan leh ayaan soo bandhigaynaa. Waxaad korka sare ku arkaysaan Shukri Maxamed Cali oo loo yaqaano Shukri Masala, oo aad baraha bulshada caan waa, gaar ahaana YouTube-ka, ahna gabadha ugu subscribe-ka badan leh Soomaalida inta gabdhaha intaan researchka sameynayay halkii toddobaad een baadhayay. Waxaa kaloo ka mid ah MMS oo la wala garanaya, Malyuun ayaa run ahaantii iyaduna, maxaan ku idhahdaa, joogta oo subscriber aad u fiican iyadana haysato, walowna ay kaalinta labaad ayna ahayn oo ina sawiradu siday u kala yaalaan ayna u kala horreynin. Hase ahaatee aan soo kala qaatay sawirada uun aan sheegi doona, laakiin sida loo kala lacag badan yahay loona kala subscribe badan yahay. Waxaa meesha iyadana aan ka maqlayn Qamar Bintu Amiir ayaa iyaduna ka maqlayn oo dalka, maxaan ku dhaha, Netherlands iyaduna degan. Waxaa kale oo kusii xigta gabadha sanadkan ugu shidan dhinaca YouTube-ka ee dhowaanta la siiyey Somali Glamour Awards la siiyey Kenya maalin dhawata ayaa lagu dhawaaqay, waa Nasra Abtidoon oo iyaduna run ahaantii samaysa waxyaabaha laysku qurxiyo, cuntooyinka, designada, waxyaabahaas oo dhan iyaduna, maxaan ku dhaha, ku takhasusay. Waxaana ka maqnayn gabadha da'da yar iyaduna oo inta badan xaajigeega lasoo gasha, Adna Xenna ayaa iyaduna ka maqnayn. Dalka Malaysia ayay iyaduna degan tahay. Sida u kala horeeyaan iyo si u kala dambeeyaan barnaamijkan hadda aan kusoo bandhigi doonaa. Waxaanan geli doonaa bal habka uu YouTube-ka ugu hormarayo, inta lacagta bishii soo gasha, barnaamijyada tayooyin kale siday u kala samaysan yihiin. Tolowma waxaad is leedihiin qofba qofkuu ka yihiin subscribe badan yahay buu ka lacag badan yahay, mise halkay masirtu ay ku jirtaa? Aan gudagallo barnaamijka. Ilaa intaad dhammaysanayso ha iga tegin. Shukri baa inala joogta, MMS, Qamar, Nasra iyo Adna ayaa, maxaan ku dhaha, top five, shanta gabdhood ee Soomaaliyeed ee ugu caansan ayay soo galeen. Waa intii researchka aan sameynayay. Way jiri karaan gabdho kale, laakiin waa shanta anoo aan soo qaatay marka aan toddobaadka aan researchka sameeyey. Ha iga maqnaan, ku jir saaxiib. Waa kan daawaday iyo dhegaystaba, aan gudagallo Maama Malyuun oo ah markaasi qofka gabadha ugu horeysa ee Soomaaliyeed ee lacagta ugu badan markaasi ka sameysay YouTube channelka. Daawade, waxa ay samaysatay YouTube channelka oo waa cusub yahay, 2019-kii bishii January 27-keegii ayay samaysatay. Kii hore waxaan jeclahay inuuna shaqeynayn, uu ka xidhmay. Hase ahaatee horumar aada u weyn ayay ka samaysay dhinaca YouTube-ka. YouTube-ka waxa uu ka dhisan yahay, uu ka samaysan yahay dalka Mareykanka. Sidaa awgeed ayaa ka dhigtay in daawashadiisu ay aada ugu u badan tahay. Aada oo kale hatee uma badneen, laakiinse lacagta lagu bixiyo kunkii lagu bixiyo ayaa ah markaa 4.5, ama aan idhaahdo kunkii view ee la daawadaa waxaa loogu bedelayaa 4.5 ayaa loogu bedelayaa. Waana wadanka, waxaan odhan karnaa Maraykanku wuxuu ka mid yahay xayeysiisyada ama kunka. Sidaa awgeed bay kaalinta koobaad ay soo gashay. Daawade, wakti kooban oo aanan weli sanad aan gaadhin ayaa lagu daawaday 11,701,159 qof ayaa daawaday, halka uu subscriberka ku xidhan ama dadka ku xidhan ee aada u taageera Maama Malyuunna ay gaadhayaan 63,307 qof ay gaadhayaan. Waxa ay soo upload garaysay ama ay soo gelisay 383 video ayay soo gelisay. Aada ayay u badan tahay marka loo fiiriyo inta yar ee kooban ee run ahaantii ay ku jirto oona aan weli sanad gaadhin. Maama Malyuun aada ayay caan uga tahay dhinaca YouTube-ka. Marka ay noqoto dadka live u daawadayna aada ayay weyn u badan yihiin. Aan hoos weyn u degno. Gradeka la siiyey amase heerka ay kaga jirta ayaa B- ah, oo ah markaasi kaalinta ama shanaad aan odhan karna, maadaama A+ iyo ay jirto iyo A- ay jirto. Way fiican tahay lacagta soo gashaa markaa soo gashaa bishii, ama waxaa la yidhahdo estimated monthly earnings, oo ka dhigan intii bishii soo gasha, waa qiyaas estimate ayaa ah daawada inta udhaxaysa $363 ilaa iyo $5,800 inta udhaxaysa ayaa daawada soo gala ugu yaraan. Haddayna waxba helin Maama Malyuun, waxaa bishii ugu soo dhacaysa in lacagtaas waa ugu yaraan weeyey. Haddii kalena daawada lacagaadu badan ayaa usoo xiroonaysa. Waxay sanadkii kusoo u xiroodaa ama ay ku xisaabtamaysaa Maama Malyuun oo in ka yar sanad markaa YouTube channelkan leh In gaadhaysa waa markaan qiyaasno estimated yearly earnings oo ah sanadlihii waa 4,400 oo kun oo euro ilaa iyo inta udhaxaysa 69,000 oo dollar ayay ku xisaabtamaysaa. Daawada, sababtaas sidaa qaaliga uga dhigaysaa Maama Malyuun waxa weeye dadka daawaday intooda badan waxay joogaan qaaradda North America ama Maraykanka iyo Yurub ayay joogaan. Taasi ayaa keenaysa in kunkii markaasi ama waxaa loo yaqaano cost per mille loo yaqaanayay ama kunkii viewba inta ay ku helayso ayaa ka kaca wixii ka sarreeya $3 ama ilaa iyo maxaa ku dhaha $4.50. Hoosaan weyn aanu degno inta ay maalintii ku xisaabtanto ayaan fiirin doonaa. Halkan ayaan fiirin doonaa oo ah marka YouTube stats markaysa summary ama user statistics for Maama Malyuun oo intan loo soo gaabiyey. Qaarkoodna magacay ku qorayaan, qaarna maxaan ku dhaha codeka ayay ku qorayaan. Haddaan qiyaasno 16-kii bishii August 2019-kii ilaa iyo 1-dii Sebtembar 2019-kii, bal waxa ay shaqaysay ayaan fiirinaynaa. Maalintii haddaba bishii 16 ahayd ee August waxaa Maama Malyuun usoo xirooday inta udhaxaysa 17 euro ayaa usoo xirooday. Aada umay shaqaynin, hase ahaatee lacagteeda ugu badan oo keliya ayaan raadinaynaa intay maalintii soo gashay. $18 ayaa ama euro, lacagta meesha ku qoran daawada waa euro. 18 euro ayaa soo gashay inta udhaxaysa 263. Marka waa inta ugu hooseysa weyan. 18 euro oo kalaata ma noqon karto, laakiin waa inta ugu hooseysa ee estimationka soo gali karta. Daawada, maalintii isku celcelis marka la isku celceliyo average ugu yaraan 12 euro ayay ku xisaabtamaysaa ilaa iyo inta udhaxaysa 93, 193 euro oo run ahaantii aada u weyn u sareysa. 30-ka maalmood saan hore u sheegnay, Malyuun waxay ku xisaabtami kartaa oo ugu yaraan haddayna iska fadhiisato waxba soo gelin weydo, ugu yaraan ay ku xisaabtami kartaa 363 euro ayay ku xisaabtami kartaa. Sidaa awgeed bay Maama Malyuun run ahaantii ay ku cidhiidhsatay in ay kaalinta koowaad ay u gasho haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada amase YouTube-ka caanka ka ah. Sidaad ogtihiinna, channelkeygan waa cusub yahay. Waxaa keliya ay samaysay bishii January 27-keegii sanadkan aan ku jirno ee 2019-ka ayaa soo cidhiidhsaday kaalinta labaad. Kaalinta labaad waxaa soo cidhiidhsay. Daawade, subscribe-ka lama fiirinaya, laakiin waxaan fiirinayaa waxa weeye inta ay lacaga soo gasha. Daawada iyo dhegeystaba, waxay joogtaa waddanka MY oo run ahaantii loo soo gaabiyey Malaysia ayay joogtaa. Waxaa la daawaday gabadhaasi, waxay horta ay samaysatay sanadkii 1900, sanadkii 2018-kii bishii March ayay samaysatay, taasi oo ka dhigaysa in ay maxaan ku idhahdaa sanad iyo badh ay YouTube channelka ay leedahay. Hambali ayaan leenahay, dadaal ayay samaysay Adna Xena ay samaysatay. Run ahaantii waa dadaal aada u ballaadhan. Waa Malaysia meeshay joogto. Inta daawatayna waa 3,733,891 view ayaa ilaa iyo maalintii channelka la sameeyey run ahaantii la daawaday. Subscriberka ku xidhanay waa 62,441 qof ayaa ku xidhan. Waxaa kaliya ay soo gelisay 213 video ayay soo gelisay. Sidaa awgeed way dadaashay, videoyo badan ayay soo gelisay laftigeegu intii ay ku jirtay YouTube channelka. Run ahaantii maan daawan gabadhaasi oo kuma xidhni, hase ahaatee baadhitaanka markaan baadhayay ayuu soo qabtay, search kusoo qabtay gabadhaasi. Waa C+ ratekeegu, waxaana ay ku xisaabtanaysaa 299 euro ayay ku xisaabtamaysaa bishii, ilaa iyo inta udhaxaysa 4,800 oo euro ayay run ahaantii ku xisaabtamaysaa. Waxay noqonaysaa in ay sanadkii ku xisaabtanto waxaa loo yaqaano estimated yearly earnings, waxa ay ku xisaabtamaysaa 3,600 oo euro inta udhaxaysa iyo ilaa inta udhaxaysa maxaan ku dhahdaa 57,000 Oo euro waa estimate, ama markay ugu yar tahay sanadkii waa inay intaas soo xiraysaa. Aan gudagalo inta halkanina waa summary-ga amase naloo soo gaabinayo markaasi lasoo qaadanaya inta udhexaysa 15-kii bishii Augusto, sanad bishii hore ee sanadka ku jirno, ilaa iyo 1-da bisha September intii markaasi soo kala xorootay ayaanu fiirinaynaa. Waa dadaal aada u fiican. Waa maalintay ugu weyn ugu badnayd waxaa usoo xerooday 15-ka maalmood ama 16-ka maalmood. Maalinta ugu badnayd waa 15 euro oo maanta ah. Run ahaantii aad baa maanta loo daawaday run ahaantii, oo waxaad arkaysaa 64,995 ayaa maanta daawaday. Dhinacooga iyaka galab ayay u tahay Malaysia xilligan aan ay waxaynana, anigana waxay ii tahay aroor bay ii tahay. Sidaa awgeed maanta ayay ugu lacag badan tahay. Ilaa iyo caawana waxay keeni kartaa intaa in ka badan. Lacagta ugu yar, daawada, weeyi. Way ka badnaan kartaa 15 euro, laakiin waa lacagta ugu yara estimate-ka ee ugu yar aan soo qaadanayno. Average daily averageka, isku celiska maalintii, waxay ku xisaabtantaa 10 euro bay ku xisaabtantaa. In 10 euro ilaa iyo inta udhaxaysa 160 euro ayay ku xisaabtantaa. Waxaana maalintii daawan karta, daawade, oo macquula inay daawato 43,835 qof ama view ayaa maalintii heli kartaa, halka sanadkii 30-ka, waxaan jeedaa 30-ka maalmoodna ay ku xisaabtami karta 1,315,050 view in ay daawadaan bishii, halka bishii ay isku celcelis ku xisaabtami karto in ay soo gasho gabadhaasi 299 euro ilaa inta udhaxaysa $4,800. Waa bishii waxay ku xisaabtamaysaa. Sidaas awgeed bay ku xidhiirsatay kaalinta labaad ay ku xidhiirsatay. Waxay gabadhaasi joogtaa dalka Malaysia ayay joogtaa. Congratulation ayaan leenahay, hambalyo. Waa Adna Xina. Waxa aad ay u sameysaa oon jeclahay dhinaca cuntooyinka, maadaama videogayga ugu dambeeyay ay soo geliso kan ahaa. Aad ayaad u dadaaleysaa, halkaa kasii wad ayaa kaalinta saddexaad isaguna xidhiidhsaday. Aan fiirino, waa gabadha dhawaanta ku guuleysatay awardkii la bixinayay ee ahaa Somali Glamour Awards ee Kenya lagu qabanayay ayay gabadhani sooyin ku guuleysatay, iyadii oo dhinaca, maxaan ku dhahdaa, da-yarta youtuberda qaaday. Run ahaantii waa gabadh aada u firfircoon, designkeyguna aada weyn u fiican yahay. YouTube channelkeyga waxa ay samaysay dhowaan ayaan anigu markaa member aan ka noqday oo dadka ku xidhan aan ka mid noqday. Haddii aan fiiriyo inta maalmood aan intaan ku xidhanahay, kama badno 15 days, 15 maalmood. Aad bay u dadaaleysaa markaad aragto videoyada iyo qaabka weyn ay u samayso. Waxay YouTube channelka ay furatay 2015-kii bishii January 15-keygii ayay furatay. Channel typekeygu waa qarsoon yahay, maysooyin soo shaacin, hase ahaatee waxyaabaha qurxinta iyo cuntooyinka iyo waxyaabahaas ay soo gelisa, ay cuntooyinku u badan yihiin. Sidaad ka arkaysaanba coverkeyga. Wadanka laga sameeyey, laga furay, waa US oo ah Maraykanka. Waxaa la daawaday ilaa intii YouTube channelkeyga gabadhaasi la furay sanadkii 2015-kii, waxaa daawaday in gaadhaya 6,802,140 qof ayaa markaasi daawaday. Subscriberkeygu aada ayuu u fiican yahay, waxaana run ahaantii daawaday ee haysataa daawadayaal ah 86,186 qof ayay haysataa. Waa hambalya ayaan leenahay. Waxayna aada uga yar tahay videoyada dhinaca ay soo gelisay run ahaantii oo aada u yar, taasaa ku tusaysa tayada ay leeyihiin videoyadeedi iyo waqtiga ay gelinayso. 110 video oo kala hatay ayay samaysay muddada intaa leeg ay samaysay. Daawada, laga yaabaa in uu YouTube channelku uu iskaga furnaa, laakiinse ay dhici karto inay dhowaan un in ay wax soo gelisa ay dhici karto. Wayna macquul noqon karin ilaa ay 5 4 sannadood inay soo geliso 108 video, laakiin dhowaan uunbay bilowday baa laga yaabaa in ay wax soo geliso. Maxaan ku dhaha, Gmailku horay ayuu ugu samaysnaa dhinaca YouTube-ka.
Aan gudagallo bal intii soo gashaa videogayga ugu dambeeyey. Wow, waa kii hambalyada ahaa. Waan daawaday videogan ay ku hambaliyeynaysay, ay ula aad bay u faraxsanayd, waxayna run ahaantii heshay jaa-isadii la siinayay dadyowga marka artistka ama heesa ahaada ama farshaxan ha ahaado ama gabayaa, wixii uun, maxaan ku idhahdaa, wax qabta ee bulshada wax ka dhex qabta. Yurub Geenyo ayaa dhinaca gabdhaha queen ku guuleysatay. Dhinaca wiilasha da-da yarle waxaa ku guuleystay ahayd Lil Baliil, wiilka la yidhahda, maxaan ku idhahdaa, Kenya degan, dhinaca rapka Soomaaliyeeya. Gabadhan iyadana dhinaca, maxaan ku idhahdaa, qolooyinka cuntooyinka iyo waxaa sameeya daayarta ayay iyaduna queen ku guuleysatay, waa Nasra Abtidoon. She got, markaysa, Somali Glamour Awards 2019. Taas ayaa kutusaysa inay tayo ay geliso ama waqti ay geliso fiidiyadeeda. Waxay ciriirsatay kaalinta, aan idhaahdo, saddexaad ayay ciriirsatay markaanu eegno revenue-ga ama lacagta iyo hantida soo gasha. Channelkeegu wuxuu ka dhisan yahay dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inayna run ahaantii ayna joogin Maraykanka. €232 ayay ku xisaabtamaysaa, ilaa inta udhaxaysa 3700 ayay ku xisaabtamaysaa in bishii. Daawade, 203, 232-ka euro, daawade, waa inta ugu yar ay ku xisaabtami karto, laakiin way ka badnaan kartaa in ay usoo xirooto. Waxay sanadkii ku xisaabtamaysaa 2800 oo euro, ilaa inta udhexaysa 44,500 oo euro ayay ku xisaabtami kartaa. Waa estimate inta ugu yar weeyaan, oo ah estimated yearly earnings weeyaan. Aan gudagallo 15-kii maalmood ugu dambeysay ayay soo qaadanayaan. Waa 17-kii Augusto ilaa iyo labada bisha September oo aan maanta ku jirno. Bisha maanta September waa 2 ayaan jeclahay. Horey baan ihi 1, laakiin waa 2 saan jeclahay. Maalintii ay ugu weyn ugu badnayd Nasra Abtidoon waxaas usoo xerooday oo shalay ahayd 12 euro inta udhaxaysa ilaa iyo 196 ayaa usoo xerooday shalay. Aad baa loo yaa loo daawaday, ilaa intaad arkaysaan 53,991 ayaa daawaday. Sababtuna waxay tahay in waxa aad buu u gaadhay hambalyadii. Social mediaha oo dhan bay qabsatay, Facebook oo dhan bay qabsatay, maadaamay jaa-isadii ku guuleysatay Somali Glamour Awards ay ku guuleysatay. Subscriberka kusoo biiray ayaaba ah 765 qof ayaa daawada kusoo biiray shalay oo kala ahaatay kusoo biiray. Aad bay u kordhi doontaa maalmaha soo socda, maadaama oo waxa weeyaan uu magaceegu uu shaashada soo kor soo maray. Maalintii waxay ku xisaabtami kartaa isku celcelis inta udhaxaysa 8 euro ilaa iyo 124 euro ugu yaraan bay ku xisaabtami kartaa. Waa 8 euro. Maalintii ay ka daawan karto isku celcelis 33,995 qof oo view ayay maalintii heli kartaa isku celcelis, halka 30-kii maalmood isku celcelis ay kusoo biiri karaan. Halkan haddaad u fiirsato kale, waxaa kusoo biiri kara 13,000 abaa kusoo biiri, waa isku celcelis weeyi. Waxay ku xisaabtami kartaa in ay bishii daawadaan 1,019,850 qof baa ayaa, maxaan ku dhaha, view oo daawan kara, halka lacagta ay soo gali karto isku celcelisaan horeba u sheegnay ay noqon karto 232 euro ilaa inta udhaxaysa 3700 oo euro inay ay usoo xiran karto. Waxaan leenahay Nasra Abtidoon, horay weyn u soco. Ayaa soo galay waa Shukri Masala, waan jeclahay in la Shukri Cali Maxamed, Maxamed Cali, I don't know. Waxa uu ka dhisan yahay YouTube-kaygu Kenya. Sababta kaalinta saddexaad ay ugu ciriirsatayna waxa weeyaan waa locationka ama geographiga ay locationka ay joogto. User creatorkeegu leeyahay 2014-kii ayay samaysatay YouTube channelka bishii February. Waa gabadha aan inta badan ku xidhanahay muddo 3 sano ku dhawaad ah. Waan ku xidhanahay Shukri Masala. Halkan ayaan ka salaamaya iyadana. Waa gabadha ugu daawashada badan leh, ugu taageerayaasha badan leh, ugu, maxaan ku dhahdaa, videoyada ugu quality-ga badan yihiin, ugu, maxaan ku dhahdaa, anshaxa iyo, maxaan ku dhahdaa, Asluubtaba aada u ilaalisaa. Marar badan ay hadlayso ayaan daawaday. Channel typekeyga waxa ku qoran entertainment, walow ay soo geliso cuntooyinka productska ay samayso. Wax aada ay caan ugu ahayd oon xilliyada Ramadaantii daawan jirnay markay cuntooyinka fudud samaysanayso. Waxa uu YouTube-keygu ka furan yahay ama iyaduba ay joogtaa Kenya ayay joogtaa oo East Africa. Waxaa daawaday 32,085,047 qof. Subscriberka ay leedahay waa estimate uu soo gaabiyey, maadaamay dhowaan ay lahayd 200,000 baan gaadhay. Hase haatee wuxuu soo registareeyey inta, maxaan kuu dhahdaa, la arki karo ee aanan ahayn ee privateka aanan ka dhigan saan jeclahay, maadaama iyada afkeygu ka tiri 200,000 ayaan gaadhay, laakiin innaka waxaa inoo muuqdaa 147,125 subscriber ayaa kuway ku xidhan. Taasi ayaa ka dhigaysa inay noqoto gabadha ugu horeysa dhinaca, maxaan ku idhahdaa, subscriberka ama dadka ku xidhan. Hase ahaatee bal waxaan fiirin doonaa incomeka soo gala. Waxay soo gelisay 731 video ayay daawada soo gelisay. Aad bay u badan yihiin marka, waana u qalantaa raahanta marka xilliga ay samaysay YouTube channelkeyga la arko. Videogeyga ugu dambeeyey oo run ahaantii aan daawaday ayaa ahayd iyadii xaflad tegaysa, baabuurna ay saaran tahay oo ay dadka la hadlayso ayaan run ahaantii daawaday. Waad arkaysaan videogeygii shirkii safiirada, markaa dumarka safiirka Qatar iyo Soomaaliya baan u malaynayaa, dumaradooda ayaa kulmayay, xafladaasi ka qeyb gashay. Rateka ay ku jirto ayaa ah, ama gradeka ay ku jirto ama rankiga ay ku jirto ayaa B- ah ayay ku jirtaa. Shukri daawade waxay ku weyn masala waxay ku xisaabtamaysaa €188 inta udhexaysa ilaa iyo 3,000 oo euro bay bishii ku xisaabtamaysaa. Waa estimated monthly earnings weeyi. Taasna waxaa keenaya locationka ay joogto. Cost per mille-ka inta kunka qof ee ku daawata lacag ay kaga heli kartaa waa 0.25. Kenyana inayna saas sii dhaamin ayaan jeclahay. Marka taas ayaa ka dhigtay inay incomekeyga soo galayahay uu aada uga yaraada subscriberka iyo dadka daawanaya ee run ahaantii ay haysato. Waxay ku xisaabtami kartaa sanadkiisaan sheegaynay 2,300 oo euro ilaa inta udhexaysa saddex iyo aan idhaahdo 36,100 euro sanadkii. Waa estimated yearly earningskii weeyi. Waa inta ugu yar sanadkii marka ay ku xisaabtantaa waa 2,300 oo euro. Aan fiirina markaasi bal inta maalintii soo gasha. Sidan ayay markaasi noqonaysaa laga soo bilaabo 20kii August ilaa iyo maanta ay bishu tahay 2. Aan kasoo qaadno masalan oo kale 20kii Augusto waxaa soo gashay inta udhaxaysa 5 euro ilaa iyo 88 euro ayaa soo gashay. Waxaa daawaday afar iyo aan idhaahdo 20,066 view ayaa, maxaan ku dhahdaa, ay heshay. Maalintii ugu badnayd waa maalinta ay shaqaysay daawada in 8da euro ayaa ugu badnayd 15ka maalmood, amase aan idhaahdo 10ka maalmood ee ugu dambeeyey lasoo qaaday ay soo qaatay uu soo qabtay, maxaan ku dhaha, aaladdu ay soo qabatay. Daawadayaasheedu aada uma badno marka loo eego channelada kale loo eego. Fiiri, 27,531,000 ayaa soo daawada maalintii markaasi daawada. Una fiirso inta soo galaysa markaas sanadka dhan ay ku xisaabtamayso oo ah €188 ilaa inta udhexaysa, maxaan ku dhahdaa, 3,000 oo euro. Shukri Masala halkaas sidaa awgeed bay, maxaan ku dhahdaa, kaalinta afraad ay u cidhiirsatay. Halkan iyadana waxaa inoogu ah Shukri Masala iyo Qamar Bintu Amiir. Labaduba aad bay social media caan uga yihiin. Qamar Bintu waxay degan tahay dalka, aan jeclahay haddaanan khaldanayn, Netherlands ama Holland ayay degan tahay. Bal aan fiirino habka uu YouTube channelkeegu weyn uu u sameynayo, dadaalka ee uu u shaqeynayo sanadadii ugu weyn ugu dambeysay. Daawada waxay samaysatay 2014kii bishii August 26keygii ayay samaysatay. Autos baa ku qoran. I don't know autos waxa laga Laga wado ma baabuurada miya? Ma I don't really know typeka uu yahay. Caadiyahan gabadhaas waxay soo gelisaa qurxinta iyo wax ismarmarinta iyo cuntooyinka iyo waxaasay soo gelisaa. Daawada waxaa daawaday 11,273,816 qof ayaa daawaday ilaa intii YouTube-ka la sameeyey. Subscriberka ay haysato, dhowaan ayay u dabaaldegaysay Qamar, ay u dabaaldegaysay 100,000 oo qof ay u dabaaldegaysay, taasi oo loo soo diray, maxaan ku dhaha, silver buttonkaygii loo soo diray. Waan daawanayay, muddaan ku xidhanahay, ilaa iyo sanad iyo badh ayaan ku xidhanahay. Waxaana leenahay dadaalka halkaa uga sii wad, adig iyo xaajiga ood marmar kusoo tuurato iyo caruurtaba. Waa iska family in, maxaan ku dhaha, channel. Way soo gelisaa caruurta iyo xaajiga iyo wax walba. Waa gabar aad Soomaaligeegu u fiican yahay, anshaxeegu aada u fiican yahay, dadku aaday ugu xidhan yihiin oo aada loo jeclaysto. Waxay soo gelisay 303 video ayay daawada soo gelisay. Videogayga ugu dambeeyey bal aan fiirsano ku ahaa. Kan buu ahaa markaasi ay sameyneysay, markaa cuntadan ay sameyneysay oo alaabshadan ay leedahay. Walow ay degan tahay in Yurub degan tahay, haddana waad ujeedaan incomekeygu aada ayuu u yaryahay. Waxaa keliya oo markaasi ay ku xisaabtan tahay bishii ugu inta udhaxaysa 180 euro ilaa iyo 2,900 oo euro bay bishii markaa isku celis. Waa estimated monthly earnings weeye iyo ku xisaabtantaa, halka sanadkiina ay ku xisaabtanti karto 2,200 ilaa iyo inta udhaxaysa markaa 34,600 oo euro ayay ku xisaabtan tahay yearly wey. I don't know, bal viewgaygu kor buuba u kacaya, 1.5 ayuu kor u kacsan yahay. Dadka, maxaan ku dhahdaa, daawashadeedu kor bay u kacaysaa. I don't know sababta markaasi haddana hoos weyn u dhigaysa. Subscriberkeyguna aad ayay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in videoyadeedu ay gaagaaban yihiin. Haddaan fiiriyo oon aan sababta fiirino, sababta hoos weyn u dhigaysaa in lacagteedu ay hoos u dhacdo, waxaa dhici karta videoyadeeda in ay Qamar Bintu Amiir ay hoos ay yar yihiin oo ay videoyada yar soo duubto. Taasi ayaa inta badan dhici karta markaas in uu incomekaaga ama viewershipkaagu markaasi uu yaraado. Waxay maalintii ku xisaabtantaa markaasi 4 euro, 7 euro ayaa ugu badan. Haddii aan soo fiirino 12kii maalmood ee ugu dambeysay ama 13kii maalmood ee ugu dambeysay uu soo qabtay, maxaan ku aaladu soo qabatay, lacagta ugu badan maalintii shaqaysay waa 17 euro, inta udhexaysa 17 euro ilaa iyo 276. Maalintaasi u badnay laga yaabo waa maalintii la daawanayay baa dhici karta ay silver buttonka ay heshay ayaa dhici karta. Daawada iyo dhegaysaba, haddii aad YouTube-ka mar walba waxa habboon inaad samayso wixii ka yar ka sarreeya 10 daqiiqo. Haddii fiidiyodaadu 10 daqiiqo ay ka yar yihiin, xayeysiiska soo galaya hal mar bay noqonaysaa. Taasina saameyn ayay ku yeelan kartaa in, maxaan ku dhaha, incomeka qofku aada weyn u yaraado. Waxaa maalintii markaa daawatay isku celis 26,000, ma yaro, 407 qof, halka ay sanad ay bishii ku xisaabtanto. Daawada, waxay ahayd inay 1 milyan iyo wixii ka sarreeya gaadho, hase ahaatee bishii waxay ku xisaabtamaysaa 30kii maalmood inay daawadaan 792,210 qof isku celcelis. Waxa weeyaan inay kor uga sarreysay ahayd intaasi. Waxayna bishii ku xisaabtami kartaa 180 euro ilaa ama inta udhexaysa ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, 200 iyo 2,900 oo euro. Taasi ayaa noqotay gabadhii ugu dambeysay oo kaalinta shanaad markaasi cidhiidhsatay. Waxaan nii rajeynayaa dhammaantiin baan nii rajeynayaa guul baan nii rajeynayaa. Waana arkaysaan silverkii ay Qamar ay kuweyn ku guuleysatay. Daawade, qof kasti waad booqan kartaan oo waad la socon kartaan oo waad ila soo eegi kartaan. Waxaana aada run ahaantii ugu weyn aan idhaahdo Shukri Masala ayaa aada ugu weyn oo dhinaca subscriberka ugu badan uguna fan base badan markay noqoto dadka lagu xidhan yahay. Hase ahaatee Maama Malyuun ayaa run ahaantii oo keliya ah haysata dad aada u weyn u yar, sidaan horeyba aan usoo sheegnay, haysata oo kala hatay 63,000 Ayaa kaalinta markaasi koowaad run ahaantii dhirsatay. Taasina waxaa keenaysa waa locationka, daawade, ay joogto oo ay ka furtay ama dadka daawadaa meesha ay joogaan. Waxayna u badan yihiin Maraykanka, maadaamay Maraykanka muddo deganayd halkaas ay u badan yihiin. Taas ayaa markaa kordhisay inta daawanaysa, maadaama cost per mille-ka la yidhaahdo 1000-ka qof intii, maxaan ku dhahdaa, lagu daawanaya ay lacagteedu gaarayso markaa $4.5 ay tahay oo kor u sarreyso. Dadka daawadaa qurba joogta ayay u badan yihiin. Maama Malyo, waxaan leenahay halkaa kasii wad YouTube-kaaga, waanad mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Waa macalinkii ooni leh mar walba ku xidhnaaday Xasan Kurani Channel. Waxaan niisoo gudbinayaa dhaqdhaqaaqu uu sameeyey YouTube-ka iyo su-aalaha ku hareersan mar walba YouTube-ka ayaa niisoo bandhigi doonaa, iyo casharadii caadiyaanka ahaa ee sida taxanaha aanu leeyihin aanu la socon jirnay. Waxaan leeyahay nabadgeliyo.